Asalaamu calaykum. Siisho waa aqoonyahan ku takhasusay farqurxinta, kaasoo maalinkiisoo dhan u horaa siduu fankiisa u hagaajin lahaa, maadaamuu yahay hadafkiisa koobaad. Intaa kabacdina maalinbaa wuxuu kusoo bandhigaa meel farqurxinta lagu soo bandhigo. Intaa kadibna oday waayeelaba wuxuu sheegaya inay fartiisu lahaynba wax lagu qaato. Isaguna isagoo markiiba meesha ka xanaaqaya, kantaroolkiisa ayuu luminayaa. Hal maruu kusoo ordaya odaygii, dharbaaxyo fadh wax la kala garan waayay ayuu odaygii kusii dayay. Haddaba fadeexada darteed waxaa loo mustaafirinaya jasiirad ka fog magaaladiisa. Intaa kabacdina markiiba wuxuu garwaaqsanaya markuu badii iyo beerihii arkay quruxdooda inuu kasoo fogaaday meeshii. Sidoo kalena wuxuu ogaanaya inuu nolol cusub soo galay. Isagu markastaale wuxuu ka baqanaya waa inuu hadafkiisa lumiye uma uu ka dhaweyn waayo. Intaa kabacdina badda quruxdeeda ayuu daawanaya, isagoo hadafkiisa mar walba ka fikiray. Haddaba markii tuuladii sidaa usoo gala, wuxuu imanaya hogaamiyihii oo jooga. Markiiba isaga uu ka naxaya. Intaa kabacdina wuxuu kornaa soo dhow. Haddaba albaabkuu furi kari waaya, maadaamuu yahay albaab aad iyo aad u raagay. Intaa kadibna waxaa u furay ninkii hogaamiyaha magaalada. Haddaba wuu soo gelaya. Markiiba waxaa arkaya inayru magaceeda la dhaa Naaru oo dhib badan. Markiiba isaga ka xanaajisaa. Haddaba maalinkii xigta wuxuu soo dhanaa si adag u shaqeeya. Haddaba hal mar wuxuu baahanaya shaah, isagoo soo gelaya kijadii. Intaa kabacdi wuxuu ka arkaya Naaru iyo hogaamiyihii, labadoodiiba dibadda ayuu soo saaraya isagoo xanaaqsan. Haddaba Naaru isaga way dhibaysaa. Intaa kabacdina hal mar uu iska soo baxay isagoo iskale niyadda waalidkaa waad ceebaysay, tolo maxay farteeda u qurux badnaan laadahay? Naaru baa u imanaysa. Intaa kabacdina waxay ku odhanaysa, anu waan jecelahay far qurxinta, waan kula baranayaa. Intaa kabacdi halkiiba isku fahmeen, iyagoo xataa waqti fara badan badda ku qaadanaya. Haddaba dadkii tuulada oo dhan baa u imaadayay oo ka caawinaya sida uu isagu qorshihiisa u hagaajin lahaa. Haddaba wuxuu ogaanaya sababtuu halkan u imaadayba inay tahay inuu qorshihiisa inuu saxo. Intaa kabacdina maalinkii oo dhan uu daalayaa. Haddaba waxaana tusaya hogaamiyaha magaalada inankoodu waa ina yaro magaciisa la dhaha Hiroshi. Mar walbaa leh waa ina yaro caajis badan. Waalidiintii waxay ku khasbeen inuu maalin kasta cuntada u geeyo Siishu, isagoo aad iyo aad u dhibsanaya ninkan oo aad iyo aad u caajisa ayuu hayay odhana oo soo raacaya. Intaa kadibna Naaru waxay soo kaxaysanaysaa labadeedii saaxiib, iyadoo isaga baraysa. Tamaaka iyo Miwo ayaa la kala dhaa. Waxayna Naaru u sheegaysaa inay Tamaaka jeceshahay sida loo sawiro sawiraanta maangada. Intaa kabacdina waxay u sheegaan in xataa yaraantoodii mar walba le dugsiga kasoo baxsaa inay gurigan ku dhuuman jiray ku jejeesaan. Isaguna wuxuu sheegaa waraaqad dheer ay ku qorantay inuu makhaayad ka shaqeeyo. Markii Hiroshi u imaado, wuxuu arkayaa ninkii oo aad iyo aad u daalay. Sidoo kale markiiba garabkiisa ayuu kusoo dhacay. Wuxuu ka yaabaya ninkani siduu u dadaal badan yahay, siduu isaga u caajis badan yahay. Intaa kadibna meesha iskaga imna. Maalinkii xigtay Naaru ayaa soo booqanaysa. Waxay arkaysaa haddaba isagoo meesha ku dhacay. Haddaba marka waa lasoo kaxaynaya iyagoo aad iyo aad u qaylinaya. Markiiba dhakhtarka ayaa la geynaya daalkiisa faraha badan awgeed. Waxaa imana dhammaan dadkii tuulada. Waxaanu markaa ogaanaya inuu dadkii ka mid noqday, isagoo u sheegay inuu arkay bukaan odaya oo la sheekaystay isaga. Dadkii haddaba waxay u sheegayaan inuu yahay qofkii ugu horreeyay imaadaba dhakhtarkan muddo dheer. Intaa kabacdi waxay u sheegaan dadkii oo dhan inuu yahay ruux. Sidoo kale isagoo aad iyo aad baa looga cabsiinaya, runtii u naxaya. Wuxuu wacayaa wakiilkiisa, wuxuu noo sheegayaa inuu soo diray qaar kamida fankiisa ee isaga u eegaan. Khadkii baa ka dhamaaday. Khad buu is odhanaysa ibs isagoo dukaanka imanaya. Wuxuuna arkay islaan waayeelo halkaa joogta, runtiina aad iyo aad u naxariis badan. Halkii baana isku baranay. Khadkii markuu soo qaaday, siri Tamaaka ayaa timi. Isagoo wuxuu kornaaduu qaad, aniguna dhuxul ayaan isticmaalay. Waxayna u sheegaysaa inay rabto sawiraanteeda maangaha inay maktabad ka iibiso. Intaa kadib wuxuu ka odhanaya, tus bal sawiraantan aad maalin walba leeda waan sawiraa. Markuu arkay wuxuu la yaabay in ay wadayihiin rabshad iyo dagaal. Intaa kadib waa lasoo garaacaya, isagoo loo sheegay inuu kaalinta labaad galay farshaxankiisii. Sidoo kale kaalinta koobaad waxaa galay inay yaro isaga aad iyo aad uga yar. Isagu ka cadhoonaya in dadaalkiisii oo dhan ayna waxba ka jirin. Intaa kadibna Naaru aad iyo aad bay isaga naxaysaa. Waxayna ka odhanaysaa, waxaan rabaa ina maanta kaa farxiyna mari. Waxay u sheegaysaa in meel kaluumayaasha lagu soo qabto ay geynayso. Haddaba isagu hal kalun xataa uu soo qaban waayey, u niyad jabaya. Haddaba waxay imanaysa islaan waayeel, iyadoo ku odhanaysa, niyad jabka iska daa. Sidoo kale mar walba waa ina diiradda saartaa waxaad haysato, wixii kaa fog adigu marnaba ha isku daalin. Runtii maalinkii oo dhan wuxuu ka fikiraya hadalkii islaanta oo saameyn aad iyo aad weyn ku yeeshay isagoo. Haddaba maalinkii xigtay farqurxintii wada, hal mar kombyuutarkiisi iyo sidoo kale moobilkiisi buu shaqayn waayeen. Intaa wuxuu soo odhanaya, dukaanka kasoo qaada mobil aad ka wacato si aad u dirsato agab. Intaa kadibna wuxuu imanayaa meesha dukaanka. Waxaa loo sheegaa mobil qadiimi oo keliya inuu yaalo, saa loo isticmaalo ma yaqaano. Intaa kadibna in yaro meesha taagnaa baa lagu uri, kaasaa ku baray. Runtii isagu aad iyo aad buu uga xishooday. Haddaba Miiwo aabaheed baa yimid, wuxuuna ku odhanaya, doonteeda ay ku qor magac weyn maadaamay doonteeda cusubtahay. Intaa kadibna carruurtii o dhan waxay kharibayaan doontii. Isagu wuxuu isku dayaya inuu saxo, sidoo kale uu hagaajinaya doontiina, qurux buu ka dhigaya. Wuxuuna u mahad celinaya odaygii inuu maanta isagu fursadan siiyey. Odayguna aad iyo aad buu uga helay sida doontiisa loogu qoray farta. Haddaba maalinkii xigtay isagoo halkii wada shaqadiisii, waxa uu imanaya oday, sidoo kale cuntaduu jeclaa u keenaya. Haddana waxaa imanaysa inan tireed Naaru iyo saaxiibadeed. Intaa kadib waxa ku odhanaya, maanta waxaan rabnaa inaan barto farqurxinta. Sidoo kale cashir guryo fara badan macalinka usoo diray hore ugu dhameyn. Naaru haddana waxay u keenaysaa isaga cuntaduu jeclaa, isaguna ku farxaya. Naaru mar walba la is idhaahdo haddana bar, iyadu maba baranaysaba. Sidoo kale way daalaysaa. Maalinkii xigtay waxay soo baxayaan safar. Isagu ma garanaysaa dhagaxaanta lagu socdo. Hal mar wuu siibanayaan, dhulka ayuuba kasoo go-ayaaba. Dhammaan dadkii o dhan waa la yaabayaan. Haddaba Siisho carruurtii buu kordhaa, waa nii baqan, waxaan doonayna hore gurigeenigeena mari. Isaga ayaa horgelay. Intaa kabacdi carruurta dhan wan yaabayaan siduu ninkan uga fikiray. Way kusoo wada yaacan iyagoo ku faraxsan, laabtina wada gelinayaan carruurtii oo dhan. Waxaa imanaya haddaba Siisho saaxiibka keliya ku lahaa magaaladiisii hore. Sidoo kale isaga waa farshaxmiiste. Siradii buu imaaday.
Hadaba Naaru oo iyada halkan iska fadhida, cunto sameynayso, iibinaysa, waxaa imanayaba gaadhibaa soo hor istaagay. Intaa kabacdina waxaa kasoo degay nin tattoo leh. Intaa kadibna waxaa imanayaba inankeera gurigii buu imaaday. Natsuru soo boosa, war maanaa tattoo lahayn. Haddaba magaaladii baa lagu dhex dilaya iyaga. Haddaba iyagoo isla fadhiya Naaru iyo sidoo kale Siishu, Miiwo iyo sidoo kale Hirokina waxay ogaanayeen inankeera cusub ee imaaday inuu yahay inankeera kaalinta koowaad galay, sidoo kalena kaalinta ka qaadeen iyo jabka ku ridayba Siishu. Way kala ilaalinayaan inayna labadooda is arag, si uuna marnaba Siishu si xun u fahmin, sidoo kale si xun ugu dhaqmin amba una xanaaqin. Siishu wuxuu sheegay in waxaa mar hore iska daayay. Haddaba subaxnimadii inankeeraabo iman wuxuu ka saaxib, maxaad uga timaaday halkeeni? Sidoo kale bal farshaxankaaga siduu fal xumaaday eega. Runtii anuu farshaxankaaga waanba ka yaabay, waa inaad raacdeen magaaladii dib ugula noqota. Markiiba uu xanaaqay Siishu. Habeenkiina waxay seexanayaanba gurigooda. Runtii isagu aad iyo aad buu ku xumaa, sidoo kale niyad jab weyn baa ku dhacay iyo sidoo kale mabuu kala garanay meel ay wax ka socdaan, laakiin wuxuu isku dayay inuu dadaalo si uu farshaxankiisa ugu guuleysto. Haddaba xalqadeenii koobaad halkaasi ku eegtahay. Fadlan la soco xalqada labaad, sidoo kalena muuqaalka like, share, subscribe intaba inaga geejiya. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay daawashada fiidiyoga. Maca salaama. Haddii aad jeceshahay buug PDF oo leh sheekooyin xiise leh oo marnaba ku caajisi doonin oo mar walbana aad ku akhrisan karto moobilkaaga meel walbood joogto, haddii aad u baahan tahay soo dalbo. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay 20 page, sawiro iyo weliba sheekada leh. Instagramkayga hoos baan iisoo dhigi doonaa, halkaas aad igala soo hadli doontaan. Aad iyo aad baad mahadsan.